Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horena madaxweyne uga soo noqday Puntland, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee Puntland. Doctor Cabdiraxmaan Faroole ayaa ugu horreyn waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya in dib loo soo cusboonaysiiyo. Waxaanu fariin faray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu casumay munaasabadda caleemasaarka sidii uu u dadejin lahaa dibna uu soo celin lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadalkii ha la furo, Somaliland ha la furo, diyaar bay u yihiin, waa codsanayeen. Xoogaagan Tukaraq hadalkan laysku tuurtuuray iyadaa xoogaa caqabad u noqotay. Waxaan abiil u samaynayaa dowladda Somaliland inay arrinta ku celiso meeshii awal ay joogtay si wadahadalkii loo furo oo ay isaga tagto Tukaraq oo golaheeda ku noqoto, ciidamada ka saarto. Baan mar kale abiil ku celinayaa. 10-kii bishii January baan taa sameeyey. Markaasna dowladda dhexe, madaxweynuhu caawa markuu hadalkiisa qaaday waa inuu ballan qaadaa. Meesha waa lagu dhan yahay, madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaal soo socda iyo kuwa hadda ah iyo kulli waa lagu dhan yahay, iyo beesha ajnabiga. Halkaasna qolooyin hadda danaynaya waa jiraan, oo waxaa laygu yidhi dowladda Turkiga ayaa waxay u xil saartay safiirkii Bakar la odhan jiray inuu dhexdhexaadiyo, ha la ajiibo. Idinka qolahaasna yay rajo dhigin, wuxuun baa lagu heshiin doonaa, wixii dan laga noqoto baa lagu heshiin doonaa, waana laga wada qaybgeli doonaa. Dadku waa isku darsamayba hadda, dowladaha unbaa kala xiran mooye, dadku hadda waaba isku darsamay. Magaaladan Garowe iyo Hargeysa waa isu furan tahay, haddaan runta inii sheego, ganacsiga iyo dadka iyo kulli waa isu furan yihin. Dowladaha ajnabiga waxaan ku leeyahay, annaga hana kala jiidanina, waxaad taraysaan miiska soo saaro, dadku ha wada arkeen.
Dhanka kale, Doctor Cabdiraxmaan Faroole waxaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedada in la xaliyo islamarkaana isafgarad laga gaadho khilaafkii soo taagnaa muddada dheer ee ka dhex taagnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada.
Khilaafyada qolooyinka kale oo hadda mucaaradka golaha shacabka ku jira oo qaarkood haddeer halkan joogaan, qaarna ayan ku jirin, maanta waxaa meesha loo yimi waxaan anigu isleeyahay niyasami baa jirtee, war ha laga faa'iidaysto, ha laysu soo noqdo. Hadda masaabax baan maqlaayay, masaabaxu niyadda ha loo daadejiyo oo ha laysmasaabaxo oo arrinta ha la galo oo aan ka odayeyno. Annagu diyaar baanba unahay inaan ka odayeyno oo gogasha halkaanba dhigaynaaba laftigeedaba.
Hadalkan Doctor Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku soo beegmaya xilli xiisad colaadeed ay weli ka dhex taagan tahay deegaanka Tukaraq, iyagoo weli ay hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, kuwaasoo ilaa hadda aan xal Waare laga gaadhin deegaankaasi.